Daawadayaal, meel bal joogtaan waa in salaamayaa. Salaanka bacdi, warar degdega ee ka imaanaya magaalada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegayo nimankii dadka masaakiinta kaska iyo kibirka u laayay in shan nin la qabtay oo ay ku xiran yihiin saldhigga Wanlaweyn. Ilaguna saddexna ay carareen oo waxay u carareen dhanka iyo Baydhabo. Meel walbana in checkpoint loo dhigay, sawiradoona loo qeybiyey, la aqoonsaday, ilaah kuroya lagu daba taagan yahay, lana soo qaban doono, sharciga Islaamka wixii uu siiyana ay qaadan doonaan. Nimankii Ilaah ku reeyahay sida dhaqanka xun leh ee aan dhaqan Soomaaliyeed ahaynin, ee aana maarata Ilaah ku reeyahay qof muslima uun u dhaqmin u dhaqmay, hadda maanta Ilaah ku reeyahay sida ulama taallo. Shan waxay ku xiran yihiin saldhigga Wallaweyn, saddexna waa fakadeen. Waxaan meeshaan uga mahad celinayaa Cabdulla Isaaq iyo Ilaah ku reeyahay taliyaha militariga. Wanaag haddaad qabataan iyo dadka Soomaaliyeed aad u shaqaydaan, annaga waan ku ammaanaynaa. Haddii qalad aad leedihiin, qaladkiina waa sheegaynaa. Sida qaladkiina aan u sheegaynay ayaan u sheegaynaa wanaaggiina. Waxaan rabaa dadkaas la qabtay maar Allah inay sharciga maraan, kuwa maqanna sida loo daba taagan yahay loo daba taagnaado. Waxaan inii sheegayaa dadka ku nool ee Ilaah ku leeyahay gobolka Yaaq Bariweyne, degmada Yaaq Bariweyne, waxaan idin leeyahay la socda. Ilaah ku leeyahay haddaa sharciga wax ku heshaanna, sharciga hala daba maro. Sharciga waa in laga dambeeyo sharciga.